Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa dersigeennii iyo silsiladdii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alcimraan ayaanu maraynay. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmahayaa, dersigii hore ayuu toos ugu xidhan yahay, aayadda 46aad ilaa aayadda 52aad ayuu ku egyahay. Qisadii waxaanu ku soo jiray Maryama bintu Cimraan iyo sida ay maaragtay ku soo barbaartay iyo Nebiyullaahi Ciisa siday ku dhashay iyo waxyaabahaasaanu ku soo jirray. Tii baan weli dhexda kaga jiraa cashirkeenan caawa iyo maaragtay kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba sidaasay ahaayeen. Waxaanu cashirkii hore maaragtay cashirkan xidhiidh la leeyahay. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamay, Maryamay la hadlahayaan, in Allah, waa maray weynaatay Maryama. Waa cashirkii horeynu qaadannay, maxaa yeelay aayaddan aanu cashirkeennu ka bilaamaya xaggaa horey silsilad uu ku xidhan yahay oo Nabiyullaahi Ciise sifaadkiisii baa dhexda lagu joojiyey. Malaa'igtii wakhtigay u tiri Maryamay, in Allaha yubashiruki, alla wuxuu kuu bishaaraynhayaa, bikalimatin, biwaladin, walad ay maaragtay alla kugu bishaaraynhayaa, wujuuduhu joogitaan ama iijaaduhu samayntiisa iyo abuuritaankiisu, bikelimatin kelima uu yahay, kelimadaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, waladkaasoo ismu magaciisana Almasiix la yidhaahdo, laqabkiisa iyo naanaystiisa, magaciisana Ciisa bnu Maryama, Masiixaasoo Ciisa bnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu le wajihan xaaluu yahay wiilkaas mid daa jaah, jaah iyo qiimo iyo sharaf u saaxiiba, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nabinimo iyo maaragtay qiimo uu leeyahay uu saaxiib yahay, iyo walaakhirati, aakhirana ee wanaag badan uu leeyahay oo shafaacadii iyo darajaad iyo maaragtay iyo janno aakhirana uu ku leeyahay. Waladkaasi wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey, cind Allahi, Ilaah agtiisa loo dhoweeyey, inuu maaragtay weladkaasoo kuwaa ka mida baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bishaaraynaya. Marka muqarabiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhoweeyey agtiisa wey. Tii baa laga sii wadaayo, waxaa la yidhi wa yukallimu, waladkaas laguu bishaaraynaya waa Ciise oona la abuurinba yaa bishaaraadkiisa loo sharxahayaa. Wa yukallimu, wuxuu la hadlahayaa waladkaas, wuxuu la hadli doonaa wey, annaasa, dadka ayuu la hadli, filmahdi, dhabta hooyadii isagoo ku jiro, waqti hadal gaadhin ayuu dadka la hadli, iyo wakahlan, asagoo gadh leh, labaduba dadka ayuu la hadli doonaa. Wa min asaalixiina, kuwa susuuban ee wanaagsanna ka mid buu noqon doonaa. Halkaasay ku dhammaatay tilmaantii iyo bishaaradii loo sharxayey ee Maryama bintu Cimraan iyo sida Ciise looga sheekeeyey. Ayadii baa markaa jawaab bixinaysa Maryama. Markaa malaa'igtu ay la hadlaysa waxyu ilhaamkaas waxaa weeye qof weyn oo caaqilad ah oo mukallaf ah oo dumar ah oo mutakaamilay noqotay oo maaragtay ciyaalnimadkii bay ka baxday. Qaalad waxay tiri markaa: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu, kayfa seebo yakuunu u ahaan lii aniga waladun, walad see iigu ahaan oon walad u dhali, walam yamsasnii uusa i taabanin, basharun, bini aadam, ziwaaj xumaan iyo sama waxay tahayba, anigoo wax nin iyo waxba aan mucaamalana dhex marin, sideen aan walad uu igu ahaan? Qaala, malaa'igtii waxay dhaheen: alamru, amarkii, kadaaliki, sidaa ayuu ahaaday Maryamaay, min khalqi waladin, walad abuuritaankii, minkii xaggaada laga abuura, bilaa abin. Amarka Alla subxaanahu wa tacaala sidaasuu ahaaday. Ee Allahu alle yakhluqu, alla waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doonuu alla abuuraa, biduuni ab iyo biduuni unbuu abuuri. Idaa qadaa, markuu alla doono, amran, amar, yani qadaa bimacnaa araada weeye, khalqahu wey. Idaa qadaa, hadduu doono alla subxaanahu wa tacaala uu xukuma, amran, amar, araada khalqahu, abuuritaankiisa alla uu doono, fa inamaa yaquulu, alla wuxuu dhihi, lahu, amarkii wuxuu dhihi, kun buu dhihi, fa yakuunu, shaygu wuu ahaanaya. Wa yucallimuhu, alla wuu baray, wiilka loogu bishaaraynhayaa, loo sii sheegayaa khadku mari doono. Wa yucallimuhu, damiirka waxaa loo celinaya mafcuulka Ciisa loo celin oo waladkiia. Wa yucallimuhu, faacilkana waa alla wey. Wa yucallimuhu, alla wuu bari, huwa oo Ciisa, alkitaaba.
Qoraalka ayuu Alla bari, Allah barahaya qoraalka sida wax loo qoro, iyo walxikmata, cilmi iyo maaragtay sawaab iyo khayrkoo la waafaqo buu Alla subxaanahu wa tacaala barahaya, Allah bari. Iyo watawraata, tawraadna waa la bari, iyo walinjiila, injiil oo lagu soo dejin doono. Waa wiilkii oona dhalanin baa maarata halkaa bishaarada lasii sheegaya. Walinjiilana waa la bari. Maaratay wayajcaluhu, Alla wuxuuna ka yeeli Ciise rasuulan, rasuul buu ka dhigi mid loo diray ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil rasuul loo diray buu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigi. Waa bacda buluuq, markuu qaan gaadho ama uu qof weyn noqdo ama maarata wuxuu yahay marka ama yaraanba haba ahaatoba, rasuul loo diray reer Banu Israa'iil buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhighayaa. Oo wayaquulu, wuxuu dhihi weeyaan marka reer Banu Israa'iil markii loo diro wuxuu dhihi maaragtay: annii anugu qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, aayad baan idinla imid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Aayad iyo mucjizaan idinla socda reer Banu Israa'iilow. Oo aayaddu maxay tahay? Annii anugu akhluqu, asnacu, waan samayn, lakum idinka, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, ka suurati dayr, shimbir muuqaalkii baan dhoobada yaan dhooba ka samayn. Oo fa anfukh, waan afuufi, fiihi, dayrka ama suuradaas maaragtay baan afuufi, oo fa yakuunu, wuxuu noqon, dayran, shimbir buu noqon, biidni illaahi, Alla idankiisa ayuu shimbir ku noqonayaa duulaysa. Wa ubrihu, waan bogsiin, al akmaha, qofka indhala'aanta ku dhashana waan bogsiinhayaa, iyo wal abrasa, jidhcadaadka ku dhacaye barasta qaba. Wa uxyi, waan noolaysiinhayaa, almowta, kuwa dhintay, biidni illaahi. Dhammaan kaa kuwaa la bogsiin iyo kuwaa dhintayba biidni illaahi, Alla idankiisa ayaan ku noolaysiin kuna dawaynhayaa. Wa unabi'ukum, waxaa kaloo idinka warrami, bimaa shayna waa idinka warrami, ta'kuluuna, aad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, iyo guryaha waxaad ku qarsateen, labadu waan idiin sheegayaa. Hebelow, maanta adu baastaad ku qadaysay, adiguna ugaalay baad cuntay, adiguna beriis baad cuntay, adiguna hilib baad cuntay buu ku dhihi. Guryaha waxa u yaallana wuu u sheegi. Adigu gurigaada waxaa yaalla waxay waxaa haddaad qarsatay, waxay waxaasaad guriga dhigatay ayuu ku dhahayaa. Nabiyullaahi Ciise markaa waxaa lagu gebagabay, waxaa layidhi: inna fii dalika, buu yidhi, waxaasoo dhan iyo maaragtay dadkaa la bogsiiyo iyo maaragtay dadkaa dhintay oo la noolaysiinhayo iyo wiilka asagoona weli hadalba gaadhin hadlahaya iyo waxaasoo dhan, ina fii dalika, arrintaa madkuurka lasoo sheegay, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, lakum, idinka aayad baa idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin, ama la aayatan, aayad weeya oo lakum, idinka idin ahaatay, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan mu'miniin oo iimaankooda uu kaamil yahay. Warkiisi baa weli sii socda. Wa musadiqan aanahay, isagii baa hadli. Soo muusa dhihin: bani Israa'iilo, waxaan idinla imid aayad, wa musadiqan baan ahaanaya mid rumaynhaya, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaa oo iga horreeyey oo min atawraati, tawraat baan rumaynhayaa. Waliuxilla, waan xalaalayn, lakum, idinka waxaan idiin xalaalayn, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, la xarimay, calaykum, korkiinna. Reer Banu Israa'iilo, waxyaabihii lidinka xarimay ee lidinku adkeeyey qaar ka midaan idiin xalaalaynhayaa. Wa ji'tukum, waxaan idinla imid mar labaad weyn, biaayatin, aayad, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana adeeca. Sidaasuu markaa yidhi. Warkii buu sii wadaayo: ina Allaha, alle, rabbi, ani Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinka Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu, caabuda. Rabbigay weeyaan alle, idinka Rabbigiinna weeyaan, ee alle caabuda, waxida oo keligii markaa amarkiisa qaata wey. Marka facbuduuhu, caabuda. Idan markaasaa wuxuu yidhi, kusoo gebagabeeyey, haada aladii aamurukum baa meesha ku jirta oo loo qadarahayaa. Haadaas haada aladii, haadaa midka, alladii kaasoo aamurukum aan idin amrahayo inaad Ilaahay caabudaan ah, siraadun jid weeye, mustaqiimun oo toosan wey, waa jid toosan. Shayga aan idin amrahayo dariiqadii toosnayd weeye. Falamaa axasa, markuu dareemay ama ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum xaggooda alkufra, gaalnimo, istimraaru lkufri waalcanaad, markuu ku ogaaday inay warkiisii iyo wuxuu u sheegahay oo dhanba ayna u daagandegin, kufrigii ay kusii madax adeygahayaan, gaalnimadkii ay kusii socdaan, markuu ogaaday ama uu dareemay, ama dhinaca kale haddii loo rogo uu ka dareemay inayba shirqool u wadaanoo inay dilaan ay doonhayaan, labaduba waa laba tafsiiroo la dhihi kara wey. Falamaa axasa, markuu dareemay uu ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum xaggooda Alkufra, istimraariyat alkufri, gaalnimadkii istimraariyadiisii iyo kusii socodkiisa ama xadhig maleeg iyo shirqool markuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi: man ansaari, man keebuu ansaari ahaaday ka ii gargaarhaya ilallaahi fi maarata fi dacwati ila Allah, Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa ninkii iigu gargaari waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: alxawaariyuuna, nimankii ansaarta ahaa, ansaaru Ciisa waxay dhah xawaariyiinta la yidhaahdo, naxnu annaga ansaarullaahi, annaga ayaa ansaaradii Ilaahay ah, maaragtay, ansaaru diinillaahi wey. Ilaahay ilaana Ilaahay gargaar oogama baahna, waa diintiisa. Ansaaru diinillaahi, diinta Ilaahay gargaarkeedii kuwii u gargaari lahaa annagaa ah. Aamanaa, rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay. Washhad, makhraati ka ah oo maaragtay qir baa layidhi, bianna annagu muslimuuna, kuwa muslimiin oo hoggaansama inaan nahay, sidaa noo qirbaaliy oo adduunya aakhiraba noogu makhraati kac. Cashirkeenna saan soo sheegnay wuxuu ku xidhan yahay cashirkii hore oo Maryamaa laga soo sheekeeyey iyo wiilkii loogu bishaareeyey. Marka dhexduu ku joogay sifadii Nabiyullaahi Ciisa lagala hadlay baa loo sii warramayo, wiil aana weli la siinin baa sifaadkiisii wuxuu ku iman doonaa laga sii warramay. Wa yukallimu, wuu la hadli baa li wiilkaa lagu siin doono, annaasa, dadka, filmahdi iyo wa kahlan. Waa laba nooc, yani mid waa mucjizo weeye. Yani mahdiga waxaa la yihahdaa hooyada dhabteeda cunuga markuu ku jiro, mahdiga dharab baa la yihahdaa. Yani waxyaaba waxaa jira cunuga markuu dhasho baadiyaha aad u isticmaali jiray, bahal cunuga loo sameeyo lagu rido oo hooyadu ama ay ku xumbaarto ama meel ay ku dhigto, yani cunuga lagu dhex ridayo markuu yar yahay wey. Adu waxaa loo jeedaa dhabta hooyada isagoo ku jira oo wakti hadal gaadhin, astaamaha uu leeyahay wakhtigaas dadka la hadli. Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab waa kii yidhahday suuratu Maryam lagaga sheekeeyey. Wuu halkaaba isagoo maarata yar markay tiri anuu idinla hadli maayo, isaga la hadla, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaabu wajacalanii, markaa wuu yidhi. Marka Ilaahay maar dadkuu la hadlay filmahadi hooyada dhabteeda isagoo ku jira iyo waa kahlan isagoo gadhle labaduba. Yani kahlanka mar uu weynaaday oo rasuul laga dhigay wey oo hadal uu gaadhay iyo isagoo dhabta ku jiraba. Halkaa waxaa ku sugnaaday maarata, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiis Cabdullahi bin Cabbaas inuu yidhi saddex baa hadleen, yani dhabta hooyadood ku hadleen. Wa ficlan xadiidkaas saddex buu sheegay, laakiin saddex way ka badan yihiin. Kow, Ciisa bnu Maryam baa ka mid ahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa saaxibu Jurayj buu ahaa, oo maaragtay Jurayj waa nin caabida oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, oo gabadh maaragtay baaqiyadoo jidhkeeda iibsatay ku been abuuratay, saaxibu Jurayj wey. Ka saddexaadna wuxuu ahaa maaragtay nin boqora baana islaan cunug nuujinaysa soo martay qisadiisi bay. Ee saddexduba Nabiyullaahi Ciisa waa kanate Qur-aanka noo sheegay. Saaxibu Jurayjna fi Saxiix Albukhaari iyo keyrkood buu ku sugan yahay. Wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iil, ka horre waanu ka hadallaan rajaynayaa, isagoo maaragtay nin wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil oo caabida, cilmi muusa lahayn, wuu cibaadaysan jiro, meel buu sawmaca iyo mawlac ku lahaa uu ku cibaadaysan jiray. Hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jiray, hooyadii u timid, yaa Jurayj bay ku tiri. Markaasuu yidhi: allaahuma bisalaatii wa ummi, ma hooyadii baan ajiibaa mase salaadaydii baan wataa? Salaadiisuu buu iska sii watay. Mar labaad bay ku soo noqotay, haddana isagoo salaad ku jiray u timid. Haddana waxay tiri maarata, wuxuu yidhi allahuma yaa Jurayj markay tiri allahuma salaatii wa ummi buu yidhi, Ilaahayow ma salaadaydaan wataa mase hooyaday? Way ka noqotay. Mar saddexaad bay ku soo noqotay, sidii buu haddana ahaa. Saddexdii jeerba umuusa jawaabin. Markaasay habaartay, waxay ku tiri: ilaahu Jureej ha dilin ilaa aad ka tusisay naagaha xunxun ee jidhkooda iibiyo wejigooda. Ilaahu uu ku dhaca mayna dhin wejigooda ilaahu aad ka tusisay ha dilin bay tiri. Ninkii Jureej ahaa saa u cibaadaysan jiray warkiisa caan buu noqday, nin cibaado badan oo kan oo kana. Reer Banu Isra markaa naag xun oo jidhkeeda iibsan jirtay baa Banu Israa'iil odayaashii waxay ku tiri: ninkanaad ammaanaysaane Jurayj ah, haddaad rabtaan anaaba soo dhumin bay tiri, gebigiisaba anaa khadka ka saari iyo wax yar ii kaadiyay tiri. Way u kacday, sawmacadiisii iyo meeshii buu aaday, albaabkii waa ka furi waayey, dheg jalaq waa u siin waayey. Xaggii ka wareegtee nin raaci ahaa oo xoole raaci jiray, xoolo jir ahaa, baa habeenkii meeshaa kaniisadda la seexan jiray Jurayj. Markuu xoolaha xareeyo iyo intuu soo kacuu la meeshaa kusoo dheelman jiray. Kii raacigahaa bay ilaashatay, kii bay isu dhiibtay, sidii bay uur ku yeelatay. Maalinkii dambe markaas waxay ku tiri: uurkan aad arkaysaan Jurayj iyo ninkaa kani meeshan waxbaan maaragtay cibaado u go'ay leh baa hawlahan iskale bay tiri. Markay dhashana way keentay, waxay tiri asagaa dhalay.
Meeshii waa lagu soo firxaday haddii ninkii Jurayj ahaayoo meeshii dhex fadhiya baa lagu burburiyey, cagta la mariyey. Soo bax baa lagu yidhi, annagaa hadda nasiraysaa meeshaad ku jirti. War waa sida war baluug, waxba kama jiraan. Waa la keenay oo maaragtay adugu meeshii laga burburi, isaga wax la yeel. Marka uu u kaadiy, wuxuu yidhi, war maxsee wax u jiraa? Waxaa la yidhi, cunugan baad dhashaa, adiga ayaa ka zinaystay gabadha hiblaayo la yidhaahdo, cunuganbana waad ka dhashay. Ma sidaas ahaa? Cunugii ii keenu yidhi. Iskama waalinimba, cunuga hala ii keenu yidhi. Cunugii oo la wadaa loo keenay, oo xalay oo kale ama maanta oo kale dhashay baa loo keenay. Saadii loogu keenay iyo wuxuu ku yidhi, man abuuka buu ku yidhi cunugii. Intuu qabtay wuxuu yidhi, war aabbaha waayo? Waa cunug hadda dhashay ama maanta dhashay ama xalay dhashay. War aabbaha waayo? Aabbahay raaci lghanam weeyaan, waa ninka xoolo jirka hebel la dhee ariga xoolaha raaca weeyaan. Halkaasuu ka baxay markaa cunugii. War aabbahay hebel hebel weeyaan bu oo ninka xoolaha raaca wey. De meeshii maxaa soo baxay? Inay ninka lagu been abuuranhayay. Markiibay raalligeliyeen oo waxaa la niyahow naga raadli ahow, waan kugu khaldannay, meeshaadiina waan kuu dhisaynaa. Dhoobay marka hore ahaydee dahab baan ka dhisaynaa bal dahab baan kaaga dhigaynaa. War wuxuu yidhi, waxba dahab ha iga dhigine, sideedii iigu soo celiya ayuu yidhi, dhoobadeedii iigu soo celiya. Marka Nabiyullaahi Ciisa iyo saaxibu Jurayjna noocaasuu ahaa, saaxibu Jurayj. Marka qisadaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaahdo fiqhu lawlawiyaat, jahliga dhibaatada uu leeyahay iyo khuduurada uu jahligu leeyahay, inuu saaxiibkiisi u halaagi ama dhibaato u horseedi. Maxaa yeelay Jurayj hadduu nin cilmi la yahay, yani shay sunna iyo shay waajiba ayuhumaa yuqadam, yaa la hormariyaa? Waajibkaa la hormariya. Hooyadii inuu ajiibo waajib bay ahayd, salaadahan uu tukanayana sunno wey. Marka inuu hooyadii ajiibe ahayd, inuu hooyadii ajiibo. Saa darteed baa nabiga riwaayad kale wuxuu ku yidhi, low kaana Jurayjun hadduu ahaan lahaa faqiih caalim uu ahaan lahaa, la ajaaba ummahu, hooyadii buu ajiibi lahaa hadduu nin fiqiih oo cilmi la yahay. Idan jahligiiba wuxuu ku riday shaygii waajibka inuu intuu ka tago shay sunna uu u kaco. Kadibna waxaa ka ratimay muxuu noqday? Inay arrintaas Ilahay baa badbaadiyay inuu halkaa ku dhaco. Waa meesha laleeyahay fiqhu lawlawiyaat. Waxaa lamida inaad caawo dhan salaatuleyl u taagnaatid, fajarkii markii la aadaamana aad seexato, salaaddii fajar aad ka seexatid. Yani isma leh inaad caawo dhan salaad sunnaa ku mashquulshi, way fiican tahay, laakiin hadday kaa seexinaysa waajibkii lama ogolo. Carruurtaada masruufkooda iyo biilkooda waajib buu kugu yahay cayni inaad raadis. Waxaana macno lahayn haddaad maanta o dhan ku maqnaatid oo carruurtii biilkooda ina aad ka mashquushay, waxaan sax ahayn wey. Wahaakada marka dacwadoo dadka la gaadhsiiyo iyo maarata wixii ku saabsan waa shay waxaa weeyaan fardu kifaaya oo dadka qayb ka mid hadday u qumaan. Carruurtaada inaad u xamaalatina waa fardu cayn wey, inaad iyaga ka hormarisi baa lagaa rabaa wax o dhan. Idan fiqhu lawlawiyaat, fiqi maaragtay umuuruhu say u kala sarreeyaan in loo kala socdo. Qisada saddexaad ee xadiidka Cabdullah bin Cabbaas uu ku sheegay oo yidhi marka Nabiyullaahi Ciisa saaxibu Jurayj, iyo qisadii kalena waxay ahayd ayadna nin boqora, gabadh baa waxay nuujinaysay wiil ay dhashay bay nuujinaysay. Waxaa soo maray nin aad u xaragoonhayo oo faras saaran oo haybad badan ay ka muuqato, hareeraha laga ordahayaa soo maray. Markaasay tiri, allahuma ajcal ibnii mila haada bayt ama milahu bayt, ilaahuw cunugaygan wiilkaygan kanoo kale ka dhig bay tiri. Nin aad haybad ooga muuqato, faras saaran oo hareeraha ciidan iyo waxoo dhan laga socdo, aad iyo aad loo maarata loo ixtiraamayo. Markaasay tiri, ilaahuw wiilkaygan waa naasku markaa nuugahaya, ilaahu kanoo kale ka dhig. Cunug naaska intuu saa u sii daayo oo saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi, allahuma laa tajcalnii milahu, ilaahu asagoo kale ha iga dhigin. Intuu naaska saa u sii daayo cunug ninkii fiiriyey ya wuxuu yidhi, ilaahu asagoo kale ha iga dhigin. Kadibna naaskiisii buu iskaga noqday, nuugmadiisii buu dib ugu noqday. Hooyadii way yaabtay. Waxaa haddana wax yar kadib la soo mariyey gabadh addoon ah oo la garaacahayo oo laleeyahay waxbay xadday oo tuugo weeye, way zinaysatay, kan bay laleeyahay oo beenna ah oo la garaacahayo la ihaanaysanayaa soo agmartay. Markaasay waxay tidhi, allahuma laa tajcal ibnii milaha, allow cunugeeda tanoo kale ha ka dhigin bay tiri. Intuu cunug naaska sii daayo saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi, allahuma ajcalnii milaha bu, ilaahayow iyadoo kale iga dhig. Hooyadii way yaabtay. War waa maa laka bay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waana cunuga hadal gaadhin wey. Markaasuu u warramay uu yidhi, maaragtay ninkaana waa nin waxaa weeyaan mutakabira oo dadka Ilaahay ka fogaadayna, gabadhana waa gabadh madluumada oo Ilaahay u dhow, waa la dulminhaya. Kaas waa kii saddexaad oo xadiidka lagu sheegay. Maxalushaahidkeena waxaa weeyaan Wa yukallimu annaasa fi lmahdi, isagoo hooyadii dhabteeda ku jira, wakhti hadal gaadhin, ayuu Nabiyullaahi Ciisa dadka la hadli doonaa. Iyo isagoo ka helan oo gadhle labaduba wuu la hadlahayaa. Kadib baa qisadii waxaa naloo soo naqliyey sidaa markii looga warramay Maryama inay wiilkaa ay heli doonto. Haddee caqliga iyo qaabka qudrada bini aadamka wax ka baxsan weeye. Cunug qof dumar oon la guursanin inay intay uur qaaddo ay cunug dhasho, caqliga bini aadamka wax ka weyn wey, laakiin Ilaahay agtiisa kuma weyno. Aadam oo aabbihii hooyotoona lahayn baa la abuuray, laakiin kan waxaa weeyaan hooyuuba leeyahayba. Tiibay markaa Maryamo ay ka hadashay markaana waxa hadalkeeda waxa laga gara waa qof weyn wey. Rabbi bay la hadashay, waxay tihi: "Ilaahayow, sidee wiil see iigu ahaan welad, walam yamsasnii basharun?" U fiirsada, kinaayo wey. Qur'aanka iyo shareecada Islaamka waxyaabaha qaarkood sarbeeb bay ooga hadashaa, in aadaabta lagu nala barahayaa inaad afka ku jeexdi, bimacnaa anoo nin ii galmoonin iyo wixii lamidkaa lama dhahayso. Walam yamsasnii basharun, isagoon bini aadam itaabanin. Markaasaa innaga hadda dadka akhlaaqdii baa in badanoo ka mid a dadkii ka dhumeen. Kolkaasaa rag iyo dumarba waxaa afka lagu soo aadin karin oo Rabbulcaalamiin uu ka xishoodo oo malaa'igtii ay ka xishootay oo dadkii fifiicnaa ay ka xishoodeen baa maantoo dhan afka lagu caddayn oo sidan weeyaanoo xagguu kan uu roga gabadhiibu saa u galayo, waxa maan sax aan ahayn. Laga yaabo qofka wuxuu markuu adeegsanayo dhaqan xumida waxaana macno lahayn oo wax adduunyo inuu ku raadsanayo, fuluus wax saas uu ku raadsanayo oo uu maarata taageero badan aad ku heshay uu leeyahay. Maryamo maxay tiri? Walam yamsasnii basharun bay, wax bini aadamana uusa itaabanin, bitasawujin walaa khayra ziwaaj, yani anoo wax nin aba isoo agmarin seen cunug ku dhalahayaabay tiri. Waana wax caqliga ka fog weeye, laakiin awoodda Ilahay waxba lama oho. Sidii Zakariya loogu jawaabay ayadna loogu jawaabay. Malaa'igta maxay ku dhaheen? Qaala, malagii baa wuxuu yidhi: "Alamru kadaliki", amarku waa noocaas wey. Yacni inay walad lagu siiyo bilaa ab ah oo aabbala'aan ah, amarka Ilaahay noocaas weeye, sidaa ku soco wey. Alamru kadalik, amarka min khalqi waladin minki bilaa abin, amarku waa noocaas weeye. Kadib baa haddana loo sii adkeeyo, waxaa lagu yidhi: "Allaahu alle yakhluqu waa abuuraa maa yashaa, wuxuu doono, wax allaale wuxuu doonuu Ilaahay abuuri, biduuni ab wa biduuni um, bilaa ab iyo wa um buu ka abuuri. Idaa qadaa amran, amar hadduu markaa uu xukumo, araada khalqahu wey, shay inuu abuuro hadduu doono, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun." Horaana waxaa laga soo hadlay bikalimatin, biwaladin, iijaaduhu bikalimatin yaho minhu, alla xaggiisa ka had, kun fayakuun. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, sidaasaa lagu yidhi. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala nuqda halkan dul istaag ayuu muujiyey. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya markii laga hadlaayey oo loogu bishaaraynhayey, maaragtay, Yaxya loogu bishaaraynhayey, maxaa lagu yidhi? Maaragtay, maxaa lagu yidhi? Allahu yafcalu maa yashaa bale kadalik Allahu yafcalu maa yashaa. Yani markuu lahaa: "Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa." Yani Zakariya waxaa lagu yidhi: Allahu alla yafcalu waa sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Maryamana waxaa lagu yidhi: Allaahu yakhluqu maa yashaa baa lagu yidhi. Lee loo kala bedel, laba ficil weeye, labaduba laba ficil weeye, laakiin way kala xeel dheer yihiin. Zakariya yafcal baa leyi, maarata, Maryamana yakhluq baa leyi. Zakariya waxaa yafcalu loo yidhi asbaabaha cunug uu ku yimaado o dhan mutawafir baa agtooda ka ahayd. Zawj iyo zawje isqabay ahaayeen, laba qof oo isqaba oo reer oo wada degan oo uun cilladda hayse ay ahaayeen da ama dhalmala'aan ay ahayd. Idan waxqabadkoodu iyo way iska sahlanayd, yacni ayagoonbaa wixii uun laga zuulinhayaa wixii markaa maanicoo ku jiray oo ama dhalmala'aana ama da ama yaa ku jira. Laakiin kan Ciise, gabadh aan la guursanin oo nin u dhowaanin inay wiil dhasho, shubhadiisa aad u xoog badnayd. Saa darteed ba Ilaahay toos wuxuu u caddeeyey inuu asagoo abuuray. Beddelkii hadhow la dhihi lahaa oo turufaad la akhriyi lahaa oo la dhihi lahaa way zinaysatay iyo kan iyo meelay ka keentay la garan maayo. Haddee Suuratu Maryam baana ka sheekaysaba oo aad iyo aad u tafsiilisay. Beddelkay saa dhihi lahaayaan baa Ilaahay toos wuxuu u caddeeyey: Allaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono asaga abuura.
Waxaa ka mida wuxuu doona inuu abuur Ciisa ka mida, biduuni ab buu abuuri karaa wa biduuni ab wa um buu abuuri karaa. Saa darteed baa toos loogu caddeeyeyo Allahu yafcalu maa yashaa lama dhih. Ida saasay ku kala duwan yihin Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh. Kadib markii saa loogu jawaabay, intaa laguma daynine, bishaaraad baa loo sii sameeyey. Wiilka ay dhali doonto iyo maraaxishuu mari doono iyo qaabka loo tarbiyaynhayo iyo wixii o dhan baa loo sii sheegayba. Wiilka waxaa lihi Ilaahay baa wuxuu bari cunuga lagu siin doono, Rabbi baa wuxuu barhayaa qoraalka, wax qoraal, yacni macallin kaleba uma baahno, yani dugsi la geeyey meel hebley midna uma baahna, Rabbulcaalamiin baaba bari baa kitaabada iyo qoraalku alla bari. Xikmaddana waa la bari oo muxuu yahay sawaabka iyo wanaagga inuu asiibo Ilaahay baa subxaana wa tacaala barahaya. Tawraad ooba ka sii horraysa oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyana Ilaahay baa bari, Injiiloo asaga lagu soo dejin doonana Ilaahay baa barhaya. Idan waa bishaaro weeyaan intuba loogu bishaaraynhayo. Kadib haddana waxaa loogu sii daray, waxaa Ilaahay uu ka dhigi doonaa rasuul reer Banu Israa'iil loo dirana. Waa cunugan weli la imaninba intaasoo shay baa loogu sheegay inuu Ilaahay wax bari doono oo qof Ilaahay wax baray uu noqon doono, Tawraad iyo kutubtii hore qof maaragtay la baray uu noqon doono, Injiil maaragtay la bari doono oo lagu soo dejin doono wey, rasuul reer Banu Israa'iil loo dirhayana laga dhigi doono. Intaasoo dhan baa loo sheegay. Waxaa loogu sii daray rasuul markii laga dhigay macnaheedu nin weyn buu noqon doonaa wey. Rasuul markuu noqdo oo reer Banu Israa'iil loo diro, waxa uu reer Banu Israa'iil hataa ku dhihi lahaa baa loo sii sheegay. Reer Banu Israa'iil wuxuu ku dhihi lahaa yaa loo sii sheegay. Oo maxay tahay reer Banu Israiil wuxuu ku dhihi lahaa? Wuxuu leeyahay marka ayaga, wuxuu leeyahay yaquulu lahum annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Sidaasuu leeyahay marka aayad iyo mucjizaan Rabbigiin idinkala maaragtay idinkala imid. Waxyaabaha mucjizaadka looga dhigi doonana waa loo sii sheegay. Oo muxuu yahay? Inuu reer Banu Israa'iil ku dhihi doono dhoobada ayaan idin suurayn oon suuro shimbir idinka samayn. Yani waxay dhahaan culimmadu, nabi kastaoo la soo saaro wakhtigaa iyo dadkaa laga soo dhex saaray, shayga caanka ah, caanka ka ah ayaa maaragtay mucjizo looga dhigay, yacni taxadigiisa. Tusaale ahaan Fircawn markii Nabiyullaahi Muusa la soo saaray, wakhtigaas suxarada iyo aad u xoog badnayd, cilmiga sixirka iyo dadku aad uga dambeeyeen. Cilmigii wax burburiyo oo isku fuuqsada oo inuu been yahay maaragtay tusinhayaa Nabiyullahi Muuse mucjiza looga dhigay. Oo muxuu yahay? Haddii abeesadii ushi abeese isu bedelaysa, wixii oo dhan ba urursanaysay, liqaysa. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciise wakhtigiisi dibiga, cilmu dibiga aad u sarreeyey. Marka cilmu dibigii wax ka xoog badan baaba halkan la keeno, dhoobo iyo intuu sameeyo oo suuro shimbir ka dhigo ayuu idan Ilaahay marka intuu afuufayba duuliba, shimbirtii duuli. Waxaa kaloo uu samayni qof maaragtay indhala'aan ku dhashay, saan buu gacantu marinoo indhihiiba fayba waa bogsoonhayaaba, indhihii buu la bixi. Baras mid ku dhacday sidoo kale, wahaakada kuwa dhintay buu afuufi biidni Illaahi. Had iyo jeer u fiirsada, idan Ilaahay bay saa ku noqonayaan. Idan awaamir Ilaahay buu ku socdaa. Idan marka Nebi Maxamedna wakhtigii la soo saaray, wakhti dadka laga soo dhex saaray, balaaqada iyo fasaaxada iyo kalaamka baa aad u xoog badnaa. Qur-aan waxaa lagu soo dejiyey markaa fasaaxadoodii maaragtay hordegay oo taxaddi ku sameeyey. Marka Nabiyullaahi Ciisa markaa saasuu le innii akhluqu, bimacnaa asnacu lakum, waxaa idiin samayn wey, min atiini kahayati dayr, shimbir suuradii oo kaleaan idinka dhigi, waana ku afuufahaya, waan afuufi, markaasuu shimbir noqon haya idanka Ilaahay. Waxaa kaloon samayn buu le, waa weli lama gaadhin hade oo looga sii warrami. Qofka indhala'aanta ku dhasha baan maaragtay bogsiiyaa, ka barasta ku dhacday baan bogsiin, waa xanuunada khatarta ahaa, qofka dhintay baan noolaysiin, intoo biidni Illaah. Calaamaadkiisa ama mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ku dhihi maarata reer Banu Israiil uu ku dhihi doono, ku dhahay maaragtay waxaan idinka warrami waxaad cunteen baan idinka warrami iyo waxaad kaydaysateen intuba waan idiin sheegahayaa. Guryaha waxaad dhigateen iyo wixi aad cunteen intuba waan idiin warramaya. Waxaasoo dhanna waa aayaad Ilaahay bay yihiin iyo mucjizaad dadka mu'miniinteena u yihiin. Intaasoo dhan baa laga hadlay. Marka inuu haddana wuxuu ka sii warramay inuu rumaynhayo Tawraad iyo maaragtay wixii ka horreeyey, inuu u xalaalaynayo reer Banu Israa'iil waxyaaba laga xarimay. Wax badan baa laga xarimay reer Banu Israiil, qaybo ka mid a inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifin doono oo uu maarata u xalaalaynhayo. Marka iyo waxaasoo dhan buu marka wuxuu kusoo gebagabeeyey Rabbiga intaasoo dhan iyo waxaasoo dhan maaragtay idin yeelay, Ilaahay ka cabsado, anigana iyo adeeca, aniga iyo idinkuba waa Rabbigiin weeyaane caabuda. Jidka iyo waxaan idiin amrahaya idinku yeedhahayana waa siraad mustaqim, jidkii toosnaa weeye ee halkaas soo mara. Kadib baa waxaa loo gudbay Ciise intaa markuu dadkoodii wixiise la soo maray. Yacni qisada waxay iskugu dhex jirtaa mar uu yaraa iyo markuu weynaado rasuul laga dhigay iyo atbaac uu yeeshay, intuba way iskugu dhex jirtaa. Falamaa axasa, axasigaa waxaa weeyaan calima uu ogaaday ama uu dareemay, istashcara uu dareemay ama uu ogaaday kufri iyo gaalnimo. Waxaa la dhihi karaa gaalnimadkii istimraariyadoodii dacwadiisa inay waxba u tarin oo gaalnimo ka sii qaadeen ama ay dooneen inay dilaan, ayaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu u habarwacday, wuxuu yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" War yaa dacwada Ilaahay marka man keebuu ansaari ahaaday ka ii gargaaraya fi dacwati ila Allah wey, dacwada Ilaahay iyo diintan ugu yeedhay Ilaahay ma dadka ugu yeedhaya dacwadiisa waayo cidda igu garab istaagaysa. Halkaasu markaa ayuu u dhawaaqay oo codsaday. Xawaariyiintii baa waxay dheh, xawaariyiin maxaa la yihahdaa? Xawaariyiin macno badan baa loo sheegay. Waa niman cadcad, waa niman daacad oo mukhlisiin ah, waa niman asaga khaas u ah, intuba waa la sheegay. Laakiin sida raajixa oo xadiidka nabiga ku cad waa ansaar weeye, ansaarullaahi weeye, ambiyada Ilaahay kuwa garab taagan weeyaan, ansaarta u ah. Sidaasaana nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari wa Muslim ayaa ka sugnaaday oo nabigu u yidhi, ku sugan nabigu yidhi: "Ina likulli nabiyin xawaariyan." Nabi kasta wuxuu leeyahay dad ansaaro u gargaara. Wa xawaariya, ani xawaaridayda ansaartaydu Azubayr weeye, Zubayr binu Cawaam ansaartayduu ka mid yahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidka wuxuu caddaynayaa ina likulli nabiyin xawaariyan, xawaariga waxaa loo jeedaa ansaar wey. Nabi kasta wuxuu leeyahay kuwa ansaaroo garab istaaga, hiil iyo hooba ku garab istaaga. Aniga ansaartayda waxaa ka mid a Zubayr binu Cawaam buu, Zubayr binu Cawaam ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan xawaarida waxaa loo jeedaa ansaarta wey. Marka man ansaarii ila Allah, dacwada Ilaahay aan ugu yeedho waa kay cidda iigu gargaar. Xawaaridaba waxay dhaheen annaga Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaarin, Ilaahay gargaar noogama baahno, waa diintiisa waxa ay u gargaarhayaan. Markaas waxay dhaheen Ilaahay baan rumaynay, adigana makhraati ka noqo inaan dad muslimiina oo Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay, Rabbi maarata makhraati ka noqo. Warkoodiiba markaa sii socdo. Marka halkaas cashirkeenna dambaan ku qaadan doonaa. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamaay in Allaha alla yubashiruka wuxuu kugu bishaarayn biwaladin, walad buu kugu bishaaraynaya, waladkaasoo iijaaduhu samayntiisu ama ehaysiintiisu bikelimatin kelime ay tahay, kelimadaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, waladkaasoo ismu magaciisa Almasiix la yihahdo, waa naanaystiis Masiix waxaa loogu bixiyey. Marka waanu ka soo hadalnay inuu maaragtay nin dhulka dawaafo u yahay ama nin lagu qurux badan uu yahay iyo intuba, iyo nin dadka masaxo oo bogsiiya, sidaanu cashirkeenna aan ku aragnay, intuba waa suurtagal. Magaciisana huwa isaguna Ciisa uu yahay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedaha, wajiihan xaalu yahay daa jaahin, mid jaah iyo maaragtay mansab iyo wanaag u saaxiiba fi dunya, adduunyada dhexdeeda nabinimo iyo wanaag, walaakhirati aakhirana shafaaca iyo darajaat. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyo Ilaahay agtiisa loo dhoweeyena uu ka mid noqday. Wa yukallimu wuxuu la hadli annaasa dadka ayuu la hadlayaa filmahdi, dhabta hooyadii asagoo ku jiro hadal gaadhin buu dadka la hadli. Wa kahlan asagoo gadhloo nin weynana wuu la hadlay dadka. Wa min alsaalixiina, kuwa fiifiicanna ka mid buu noqday saalixiinta. Qaalad waxay tihi Maryama: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu kayfa see buu yakuunu ahaanaya lii aniga waladun, walad see igu ahaan, walam yamsasni uusa itaabanin basharun bini aadam rag ah uusa itaabanin oo guur iyo waxba aanna isugu imanin. Qaala malagii baa wuxuu yidhi: Alamru amarkii kadaalika sidaa weeyaan Maryamaay, Allahu allana yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono ayuu abuuraa. Idaa qadaa alla markuu xukumo, araada markuu doono weeye, qadaa'a shayin shay markaa xukunkii, amran amar inuu xukumo ama iijaada amrin amar ehaysiintii ama khalqii abuuritaankood, fa inamaa yaquulu lahu wuxuu u dhihi shaygaas kun buu dhihi oo fa yakuunu wuu ahaanahayaa. Wa yucallimuhu alla wuu bari huwa wiilka lagugu bishaareeyo Ciise ah alkitaaba qoraalku Ilaahay barhaya wiilkaas, iyo walxikmata sawaabka iyo cilmi wuu bari, watawraata tawraadna wuu barhayaa, walinjiila injiilla wuu bari. Wa yajcaluhu wuxuu alla ka yeelhayaa rasuulan, rasuul buu ka yeeli mid loo diray ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, oo wayaquulu lahum wuxuuna u dhihi daaka alwaqt waqtiga hunaalika halkaa wuxuu u dhihi doonaa annii anugu Qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, aayad baan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, mucjizo. Aayaddu maxay tahay? Annii anuu akhluqu asnacu, waan samayn, lakum idinka, wa usawiru, waan suurayn weyn, lakum idinka waxaan idinku suurayn, min adiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, shimbir suuradeedoo kaleaan idinku samayn, oo fa anfuqu, waan afuufahayaa, fiihi, dayrkii ama hay'addii, fa yakuunu, wuxuu noqonhayaa, dayran, shimbir, biidni illaah, idan Ilaahay buu saa ku noqonhayaa. Wa ubri'u, waan bogsiinhayaa, al akmaha, indhala'aanta ninka ku dhasha, iyo wal abrasa, ninka barasta qaba. Wa uxyi, waan noolaysiinhayaa, almowtaa, kuwa dhintayna, biidni illaahi, idan Alle. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa shay ta'kuluuna, aad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydaysateen, fii buyuutikum, guryihiinna, intuba waan idinka warramhayaa. Ina fii dalika, waxyaabahaasoo dhanoo laga soo sheekeeyey, la aayatan, mucjizo ayaa ku sugan, lakum idinka, in kuntum haddaatiin mu'miniina, dad ehlu iimaana, mucjizadaasaa idinku suganay aayad. Wa musadiqan baan ahay mid rumaynhaya, limaa shay baan rumaynhaya, bayna yadaya, hortayda ahaadoo, min atawraati, tawraada, tawraadda iga horraysana waan rumaynhayaa. Waliuxilla, waan xalaalayn, lakum idinka, bacda aladii, axkaamtii shaygii qaarkii baan idin xalaalayn, xurima calaykum, laydinka xarimay baan idin xalaalaynhayaa, iyo culayska idin saaraa qaar ka mida idinka khafiifinhaya. Culummadu qaar baa waxay dhaheen bacdigaa kullu baa loo jeedaa, oo maaragtay kula aladii xurima calaykum, dhammaan wixii laydinka xarimay oo dhan baan idiin bannayn. Laakiin sidan wadda uu ku yimid Qur-aankii loo daayaa fiican, haddana mar daliil iyo xadiid ku soo arooray aan lahaynin. Waliuxilla, waan xalaalaynhayaa, lakum idinka, bacda aladii, kii qaarkii, xurima, la xarimay, calaykum, korkiinna. Waji'tukum, waxaan mar labaad baa la soo celiyey ta'kiid. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjizo, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Allaha waxaasoo mucjizaa maaragtay keenay maaragtay ka baqa. Waadiicuuna, ani adeeca. Ina Allaha alla rabbi, ani Rabbigay, iyo wa rabbukum, Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu, caabuda Allahaas keligii, cibaadada u khaas yeela. Haadaa midka aladii aamurukum bihi, shaygaa aan idin amrahayo ee Alla kacabsigaa iyo maarata wixii ku saabsana, siraadun, waddo weeyaanoo, mustaqiimun, toosan, waa waddadii toosnayd weeyaane, fattabicuuhu, raaca weeyaan waddadaas. Falamaa axasa, markuu dareemay Ciise, marka qisadan waa intuu rasuulka uu ahaa oo risaaladii reer Banu Israa'iil uu gaadhsiiyey oo nin weyn uu ahaa, 33 meelahaasa Ciise asagoo jira la rafciyey. Falamaa axasa, markuu ogaaday ama uu dareemay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum, xaggooda, alkufra, gaalnimo, istimraariyata alkufri, gaalnimadkii inay sii istimraarhayaan oo kusii socdaan ama maarata ay dooneen inayba dilaan iyo makri. Qaala, wuxuu yidhi: mankeebuu ansaarii ahaaday, ansaartayda kuwa ii gargaarahaya, fi dacwati ila Allah, Ilaahay dacwadiisa iyo diinta dadkan ugu yeedhay, waa kii qofka igu garabsiin. Qaala alxawaariyuuna, ansaartii baa waxay dhaheen u gargaaraysay ansaartiisii: naxnu, annaga, ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, diinta Ilaahay kuwii u gargaarahaya annaga ayaa ah. Aamanaa, rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay. Washhad, qir baa leey ama makhraati ka ahow, bianna annagu muslimuuna, kuwa muslimiina Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay. Arrintaa marka waxaa weeyaan makhraati ee ka ahoo noo qir bay dhaheen. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum Allahu khayr.